Gabadha haddaad adiga dhashay, gabadhi garaa haysto, waana daba taagan, way ooyeysaa gabadhu abtiri nin Dhulbahantuu fudud badana.
Kismaayo.
Ayadu yay ka tahay Mariixaan?
Waxay ka tahay reer Axmed weeye. Cabdisijana ilmaadeer ruma iyo ilmaarnaa mid yihiin, inay weliba ilmaa ruma yihiin baan malayn.
Cabdijanan.
Haa, waa isku faamil dhow. Waa reer Axmed.
Islaanta ayeeyada ah oo cunugtaada soo korisa ma taqaanaa?
Waxaa la yidhaahdaa ii sheeg Carfoon Cabdi Xadi baa la yidhahdaa, waana minaba Mareexaan.
Waaya.
Ma garatay?
Marka see isku weysay gabadha? See ku weysay gabadhan? See ku weysay adig?
Aniga iyo 20 intaa ugu dambeysay waan ka tegey, colaad baana dhex martay adigoo laba qabiil ah. Waanu cararay, xaggaasaan anu aaday, waddankana usoo noqday, Etoobiyaan soo maray, jeel baa xitaa galay. Adigu warkii dambe markaan ku raadina gabadhaadi waa dhibatay baa layidhi. Allahu run. Dhawaanna waa isku soo baxan, soo maad garan?
Waay.
Markaan la hadlay iyagiina, gabadhadana waxay ku soo colaadinayaan intii hore way wadateen sidaad ula hadashaa dadka oo reerka u sheegata, ma garata? Midda kale, walaal, Ilaahay baan ku dhaashay, wax waa bara bulsho, ma garata? Baraha bulshada wax ma wanaagsana, ma garata? Aniguna qof inaan ceeb fadeexad uusan lahayn u mariyo ma rabo. Ma garata? Anna ma rabo inaan been sheego oo Ilaahay gugi. Soo maad garan? Laakiin in adeero, Ilaahay baan kuu dhaashay, miyuu khaadka inoo soo geli gabadha iyadaa wax kasta ku anaa hortay ka caddaynay.
Ayadu dee ayadu ma rabta inay hadasho, waa dhuumanaysaa, ayadoo ma dhuumanaysaaba gabadheedii ooyeysay u maaweysay.
Dee daalimad weeye, daalimnimada la dhumanaysaa.
Aa, gabadha way dhuumanaysaa. Arrinta waa la caddeeyey wixii dhacoo dhan. Nin waxaa i wacay sarkaal ciidana ku yaqaana i soo wacay, taariikhdiinu iga sheekeeyey, meesha deganadu iga sheekeeyey, wixii Mariixaanka Dhulbahantaa meesha ku dhex maray iga sheekeeyey waagii mataqaan dagaalada sokeeye, Harti iyo Harti, waagii Barre Hiiraan laga saarayay oo ay tagayeen Goobweyn tagayeen oo sacadka isu dhiibayeen ciidanka Mariixaanka.
Weliba dad waxaan ahay markii dadkii xagga ka tegay aanu ahaa markaa.
Oo
Dhex martaa waana iska dhammaataa. Ubadkeedii wax ay reer ay qabiil ay cudur xanuun u qabto ba intaasoo dhibaato u geysato.
Ya, maxaa tiri? Halkaa igu celi, maxay tiri?
Cuqdad macnaha ay u qabta qabiil bay ilmaheeda ka goysay, ma garat? Keligeed maaha, reerkooda ka goy, reerkooda baa ka jaray, ma garat? Aniguna ma rabo walaalin.
Qof ii deji, qof ii deji, gabadhii soo qabanaa.
Ma garat?
Haye.
Anigu waxaan barabay inay hooyada iyo waxa farahaba ka qaado aysan badaaba gelinba, ma garat? Aniga waxba tari kari waayo, wadankii jooga burbura, ma garat? Marka anigu wax fara badan baan asturaya. Anigu ma rabo gabadh macnaha tol aan nahay mar Soomaaliyeed mar xaaskay noqotay cawlaad arkay inaan horta ceebta ka shekeeyo. Waxaan rabaa keliya codsi baan kaa rabaa adiga inaad iyada iisoo xaqadka iisoo geliso, wax kasta horteedaan ka cadaynaya.
Waay, may, ani waxaan rabaa saas ku bartay iga sheekay horta marka hore psychology ahaan.
Dee horta saan ku jiray mar anigu waxaan ba ka jeclaystay, ma kuu sheega?
War ayadu way dhuumanaysaa, ayadu hadli maysa, cunugeedii baa wareegaye. Ayadu qof calool adag weeye, hadli maysa, way muraal dilacsan tahaybe. Haddiiba ninka Dhulbahanta la hadli, waxay tiri aniga hadal iima laabnee. Ii sheeg, see baa isku barateen maamadan kow inta isku barateen?
Kismaayo.
Ayadu yay ka tahay Mariixaan?
Waxay ka tahay reer Axmed weeye. Cabdisijana ilmaadeer ruma iyo ilmaarnaa mid yihiin, inay weliba ilmaa ruma yihiin baan malayn.
Cabdijanan.
Haa, waa isku faamil dhow. Waa reer Axmed.
Islaanta ayeeyada ah oo cunugtaada soo korisa ma taqaanaa?
Waxaa la yidhaahdaa ii sheeg Carfoon Cabdi Xadi baa la yidhahdaa, waana minaba Mareexaan.
Waaya.
Ma garatay?
Marka see isku weysay gabadha? See ku weysay gabadhan? See ku weysay adig?
Aniga iyo 20 intaa ugu dambeysay waan ka tegey, colaad baana dhex martay adigoo laba qabiil ah. Waanu cararay, xaggaasaan anu aaday, waddankana usoo noqday, Etoobiyaan soo maray, jeel baa xitaa galay. Adigu warkii dambe markaan ku raadina gabadhaadi waa dhibatay baa layidhi. Allahu run. Dhawaanna waa isku soo baxan, soo maad garan? Markaan la hadlay iyagiina, gabadhadana waxay ku soo colaadinayaan intii hore way wadateen sidaad ula hadashaa dadka oo reerka u sheegata, ma garata? Midda kale, walaal, Ilaahay baan ku dhaashay, wax waa bara bulsho, ma garata? Baraha bulshada wax ma wanaagsana, ma garata? Aniguna qof inaan ceeb fadeexad uusan lahayn u mariyo ma rabo. Ma garata? Anna ma rabo inaan been sheego oo Ilaahay gugi. Soo maad garan? Laakiin in adeero, Ilaahay baan kuu dhaashay, miyuu khaadka inoo soo geli gabadha iyadaa wax kasta ku anaa hortay ka caddaynay.
Ayadu dee ayadu ma rabta inay hadasho, waa dhuumanaysaa, ayadoo ma dhuumanaysaaba Gabadheedii ooyeysay u maaweysay.
Dee daalimad weeye, daalimnimada la dhumanaysaa.
Aa, gabadha way dhuumanaysaa. Arrinta waa la caddeeyey wixii dhacoo dhan. Nin waxaa i wacay sarkaal ciidana ku yaqaana i soo wacay, taariikhdiinu iga sheekeeyey, meesha deganadu iga sheekeeyey, wixii Mariixaanka Dhulbahantaha meesha ku dhex maray iga sheekeeyey waagii mataqaan dagaala sokeeye.
Mareexaan baasa maahayn, mareexaan iyo harti, mareexaan iyo harti.
Harti iyo harti waagii Barre Hiiraan laga saarayay oo ay tagayeen Goobweyn tagayeen oo shacabka isu dhiibayeen ciidanka Mariixaanka.
Weliba dad waxaan ahay markii dadkii xagga ka tegay aanu ahaa markaa.
Oo markabka imaan jiray Kismaayo, markuu markabka imaan jiray.
Doonyaana geeyey, baddaan maray, meel kaloo maraa diyaaradana ma jirin, beriga lama mari kari jirin beriga.
Waagaasaa isku dhacdeen, waa liiga sheekeeyey. Ninkuu yaqaan baa i arko oo sarkaal ciidan, hadda magaciisa inta ka sheegi maa, nin odayo weyn ah. Marka wuu iga sheekeeyey.
Adigu wax fara badan.
Marka adiga markaa furtaa nin garraa guursaday, nin garraa baa guursaday.
Anigu warkaa macnaha warkaas markaa anigu waan warkaa waan maqlay, laakiin anigu macnaha maadaama ilmahaagi layidhi waa dhintay, anaa faraha ma gelin, waa iska tegey, ma garatay? Dhawaan baan
Adigu markaa ma furtay markaa ka tegaysa Luul Barre, markaa ka tegaysa ma furtay mise adoo furin baa ka tagtay?
Maya, anaa furin baan ka tegay. Inta habeen ii yeedhay bay tiri ii kaale, xaafadda Calaley bay degan, ii kaale bay tiri.
Waaya.
Marka ma garatay? Waa u imi, labada bay diyaasay inay dilaan bay damceenoo 90 xabba hal mara lagu furo. Dabeedna gidaar baan ka badiyay, Ilaah bay iga badbaadiyey. Dabeedna sidii baan kaga dib uguma soo
Ma ayadii ood qabtee ku yeetay boosku idig?
Anaa haa ii yeedhay, haa shirt.
Iyo Kamaal haye Haye.
Dabadeedna curfiga ay macnaha qabto halkaas ilmaheedii bay ka jirta, ma garatay?
Haye.
Marka walaalow gacaliyo waan xaaladdu waa sidaa, ma garatay?
Waaya.
Aniguna dad ma raba ceeb, waxaan ceeb ma raba inaan cidna ceebeeyo, ma garatay?
Waaya.
Dembi ka galo.
Waaya.
Soo maad garan?
Waaya.
Anigu waxaan jeclaan lahaa inaa yara khadka ila soo gelisaan oo markaa maxay la dhumanaysaa haddaysan daalimad ahayn?
Marka waa markii uu Barre Hiiraale ka yimid Baardheere ka yimid oo magaalada ku soo laabanayay oo dagaalka dhacay oo dhakhtarka Mariixaanka la dilayay.
Oo ay xaggaa iyo ay isu dhiibeen habeerka dirti.
Oo ninka dhihi jiray Gurey Xaaraan oo ciyaalka raaja la fadhiyay Goobweyn ay isu dhiibeen Mariixaanku.
Haa haa.
Oo la yidhi idinku difaaca ma geli kartaane Mariixaanow, meeshaa dambe ee reer Jaraf ka dambe iska jooga, ee reer Jarafku iska soo hormariyeen oo hartiga ay Hartiga ay magaalada qabsadeen wey.
Dagaalamayna haddana. Waa sidaa wey.
Laakiin waagaas si xun baa Mariixaanka loo galo. Hartigii ay garabka ka ay daaroodnimada u soo dhaweysteen ayaa markii dambe laayay. Nin dhakhtar oo caan xitaa meesha waa ti lagu dilay, Qoraxi maxaa la dhihi jiray, Maxamed Qoraxi maa la dhihi jiray, Qoraxi.
Qoraxay ogaadeen buu ahaa.
Ha, Qoraxi markuu meesha Qoraxi markuu meesha joogay ahayd.
Haa, oo ciidanka yar watay.
Oo ciidanka yar uu watay.
Haa, beriga ogaadeenku way ku yaraayeen, misana hadda day ku yihiin maahayn waagaa moogta.
Haa, marka adigu marka Dhulbahantuu meesha kuma badnayn bixitaa e Majeerteena ku badnaa hartiga meesha yimid, soo may ahayn?
War haaya, dhegeyso walaale, waa saxa, dhegeyso. Aniga waxaan keliya rabaa anuu gabadha horta gabadha ceeb lama raba, ma garta? Ina hooyada haddeer anigu raadsana ama tiraado lala raadiyona qofta sidaa yeeshay anuu ka soo rayn mayso, oo weliba dadku aan waxaas dhaamin lahayn. Marka inay faraha ka qaado baan jeclahay ooga. Aniguna waxa garab haddeer aan siin karaa ma jirto. Marka dadka inta la jooga ama Soomaaliya ha ahaato ama Kablala ha ahaato, Harsi ha ahaato, walaba Darwiish ha ahaato, iyadaa laandheeraysan labadooda maanta tanaa ku laandheeraysan meesha ay joogto, lama garatay?
Waaya.
Marka dee inay maanta cidna horta anigu isma
Maalin hore markay ii timid in guriga lagu weeraray oo lacag loo adeegsado moogta.
Wadhiga horta wax fara badan baan ogahay, ma garata?
Waaya.
Dad baan marka adigu rag halkaas joogaan wacay. Dadkuna haddeer waa dad iska mashquul badan oo adigu dadkuna haddeer maaqa wax ka siiya, ma garata?
Waaya.
Adigu wax fara badanna waa ogahay haddeer waa gabadh aan bahdilaada marre waxaa samaysaa insha Allah sheekadu intaa ku dhammaato, wixii kaloo soo bahalkaysana ciddii aniga wax ii qabtana halkaasaan taagnahay anugu is.
Waaya, hal mar gabadha intaana ku fasixin, gabadhu abtiri, gabadhu abtiri, gabadhu abtiri. Dad baa Dhulbaanta hoos fadhiya iyo harti ah, waxay leeyihiin gabadha ha u abtiriyo.
War mar may maqlaysaa?
Gabadha uu abtiri micnaha adiga abtirsa laga wadaa, micnaha gabadhu abtiri fahan reer magaal matid miya? Gabadhu abtiri waxaa laga wadaa beri ka maalin dadka caayaya sida gabadhan ku aroori abtirsi ku aroori.
Qadkaa ka xun Daaro meel baad meel tuulo joogo qadka ka xun.
Ha.
Aniga maqal, adoo keligaa soo.
Maya, adigu u sheeg dadka magacaaga u abtiri. Intaas wey gabadhe Maariye ay Maariye hebel hebel.
War adoo keligaa soo, adoo keligaa saaxiib soo, Ilaah baan kugu dhaafiyey.
Meeshu fiiri.
Daahirow, waa wixii xog oon hayo ma kula wadaagi karaa?
Fiiri, meesha waxaa la rabaa, sug horta, nin baa yimid, sug, sug, nin baa yimid, reer Axmed oo gabadha ku cedaa yimid, kala gooy, haye, xogta sii.
Daahir, horta gabadhan maalin hore waataan ku imaaday. Gabadhan horta reerka ay sheegatay, maamada ay sheegatay waa sax, waa maamo jirto, waa reer America, waa sax, waa maamada ay sheegaysa wey inay dhashay. Xadkayna hadda jirtaa oo waa maamo jirto, ma ahan been.
Ma xadkay ku maqan taha? Saasay xadkay ku maqan taha?
Xajkay ku maqantay maamadaas. Gabadhaana ma aha Dhulbahanto, waa Garo, aabaheed baa la yaqaanaa, reer Ceelwaaq. Familkeedii oo dhanna hadda hadaad diyaar u tahayna halkan keeno maamadii ama abtiyaalkeed aan keeno, waa keenaya, halkaana keenaya caawo. Waqti dheer kugu qaadan mayso, anaa fadhiyo caawo, meel lagu dhaqaaqayn.
Haye, ii keen, haye.
America.
Saaxiiyow, ninka Nuur Axmedow, gabadha waad maqlaysaa, waxay leeyihin waa garayna daba joogaa reer Axmedkii Maryaxaankii. Gabadhu adaa haddaa dhashay u abtiri ina hebel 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 wey kursi Nuur Axmed gabadha.
Daahirow, may maqlaysaa? Shalay ninkaa waa noo yimid ree Axmed, gabadhaasina afcad buu ku yidhi Dhulbaahante waxa laga weydiiyo. Annagu haddaan ree Axmed nahay kama hadlayno, sababoo hadda uga hadlo oo uu nasabkeeda isugu qarxiyo. Gabadhaasi nin baa meesha hadlayo.
War ninkaan Ninka Dhulbahanta maxaa ka qaldan?
Dhulbahantaan ahay.
Anaa kule.
Ninka maxaa ka qaldan? Ninka aabbahay maxaa ka qaldan? Mau kuu abtiriyo? Muxuu ka dhumaya?
Daahir Calasow, ma maqlaysaa aniga saaxiib?
Ha.
Yow, gartu Ilaahay bay taqaanaaye, ninkaa Dhulbaantay waxaa ku tidhaahdaa magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaantiye. Gabadha u abtiri oo magacaaga saddexan iyo Dhulbaante ciddaa ka tahay gabadha sheeg.
War Gabadha haddaad adiga dhashay, gabadhi garaa heesto, waa la daba taagan, way ooyeysaa gabadhu. Abtiri nin Dhulbahantuu fudud badana, Dhulbahantuu fudud badana, war gabadh Dhulbahantuu fudud badana.
Daahirow, Daahir, waxaa samaysaa si diblomaasi intaa hoos ula baxdid, la soo hadal odaga, yani oday reemiya moogtahay social media iyo waxaa fiican wuxuu ma fahansana, wax soo fahansii, kabacdi muudka ka soo baxa.
Maya, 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 ani ma raba inaan sameeyo wax musuqmaasuq.
Isug, maadaama sukariya wixii public ay yimaadeen oo gabadhii waxa weeye laisku haysto, qolo kale iyo reer ayna lahayn loo saarinayo, aabbuhu markaasoo kale waa inuu garbaxa oo gabadhiisa uu
Soo lagama yaabo inay reero kale iyo wax iyo inuu wax kala daberayo, Daahir rabo inuu gooni ula hadlo ilmaade reer.
Maya, maxaa muxuu kala dabiraa? Arrintu waa dhiiqowday, waa ujeedaabe. Nin baa Mareexaana wuxuu taagan yahay gabadhu reer aan ahayn buu madaxa u gelinayaa. Ma meel macnaha waxa weeye xaajo la qariyaa la joogaa? Maya niyo, haddii xoolahaaga lagugu qabsado waa la garbaxaa, dharkaaga haddii lagugu qabsado inaad waa la iscaddayaa, ma ogtahay? Waxa la kala dhowraya ma jirto. Garaadku waa inuu abtiriska sheega.
Hadhow waxaa weeye hal su'aal ah, gabadhan hooyadeed ma cid mataqaanaaye wixii ka dhalay qof ugu aqoonis badan miyaa jiro?
Ayadu maamada maytimaada halkan wax kala saar.
Maamada aniga afkeeda iga xaqiijisay gabadhan waa Garo, waxa weye Dhulbahantana ma ahan. Xadkeena joogtaa maamadii hadalkan kale.
Kala gooy, kala gooye gabadha. Odaga garaha asagaaba yiribo, aniga sokoraan abaalkii waxaa ahaa kansaraan qabaa, waa dhiman rabaa, aabahana miyi, aabaha waa ninkaas ee raadso, asaga ku yiriba.
Inaad anigu gabadhan hooy gabadhi dhashay islaan carruurteeda iyadaa kaa taqaan waxa ka dhalay. Ninka gabadhan ka dhalay maamadaas halka hamihii hore aad ku sheegaysa ama sawirkeeda ninka gadaal u saaran yahay waa Garo, waana la yaqaanaa maamada, waana reer Americo, haddana cimray ku maqan tahay.
No, qof Dhulbahanta hal raadiye balaa soo saaro Daahir.
Ikaadi habaryaraheed, inaad ikaadi habaryaraheed iyo abtiyaalkeed baaba keenahayaa oo halkaan anigu saaranahay, anaa keenayo. Taa marka laga tago, ninkii Dhulbahanto gabadhan wax xaqiiqa ku haysta ha imaado maxkamadda, ha imaado, ha ka doodo. Anaa keenaya, hooyadeed baan keenaya, habaryaraheed baan keenaynaa.
Okay, aabihii garaha la wici karaa, ha xaqiijiyo.
Waxay waalidka inaad waxay waaridka ka tamanaysa waa gooni, taa waa geli karaa, maxkamadda geli karto, annaguna wax karaamkanaga waa gelaynaa.
Kiyow looyaan qofkan one one soo qoranayo soo
Laakiin dhalasho markii laisku qabsado, inaad dhalasho markii laisku qabsado, gabadhan gabar Garra ah wey.
May aabihii garaha aabihii balahaya, aabihii balahaya.
la yaqaanaa, Gabar qarsoomi karta maaha, gabar dhuuman karta ma ahan.
Aabihii garaha la wacaad, aabihii garaha la
Cadaymaha aan hayno iyo dadkii gabadhan dhalayna waa cadaynayna.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Aw ninka odagaa Nuur Axmed soo qabta.